Sheekaa waxay leedahay waxaa jiray suuq la yaab leh. Magaciisu wuxuu ahaa suuqa iibinta xaaladaha. Qof walba wuxuu la tegi jiray xaaladdiisa isagoo damacsan inuu beddesho. Wuxuu iska iibin jiray xaaladdiisa, markaasna wuxuu soo iibsan jiray xaalad uu leeyahay qof kale. Laakiin yaabka wuxuu ahaa in qof walba markii uu helo xaalad qof kale, wuxuu muddo kadib ugu soo laaban jiray si degdega suuqa si uu u dalbaday in loo celiyo xaaladdiisii hore uu iska iibiyey. Dhammaanteen waxaan leenahay wax badan, beddelkeeduna waxaan la'nahay wax kale. Laakiin nasiib darro, ma eegno waxaan haysanno, waxaan eegnaa oo keliya waxa aan la'nahay. Waxaan aragnaa hantida dadka kale, laakiin ma aragno waxa ay la'yihiin iyaguna. Waxaa jira dad fara badan oo hanti haysto, laakiinse aan haysan caafimaad iyo farxad ama qoys wanaagsan oo kanaad haysatoo kale ah. Waxaan safray dhowr jeer, waxaana la kulmay dad kala duwan oo caana, suugaanyaqaan, hanti badan, qoraayaal ah oo leh dabeecad wanaagsan. Mana eegin mid ka mid a iyaga noloshooda ilaa waxaan arkayay wax ka maqan noloshooda. Mid ka mid a dadkaasi hantida iyo magaca leh ayaa sheeko dheeroon yeelanay kadib igu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan helo saaxiib dhaba, mid saaxiib iila noqda shakhsiyaddayda darteed ee aan iila saaxiibin waxa aan haysto. Waxyaabaha dadka laga nusqaamiyo kuma koobna lacag la'aan oo keliya. Wax kasta oo ka maqan nolosheenna waa naaqus, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin in naaqusku yahay waxa isaga keliya laga qaaday. Gabadha safarka badan ee adduunkoo dhan u baxda ee aad jeclaan lahayd inaad booskeeda ku jirta gabar yahay, laga yaabaa inay ilmo la'aan tahay. Alla maxay jeclaan lahayd inay baaba'do dhammaan raaxadaasi ay haysato si ay u hesho keliya ilmo ku yidhaahda hooyo. Duqda waayeelka ohoy carruurteeda farabateen si wanaagsan u barbaarisay oo wax u bartay, iyadoo haweenka waaweyn ee xaafadda ay ka masayrayeen. Habeen walba waxay ahayd mid oon jirtay sababtoo ah wiilkeeda uu baabuur dardaray awgii. Markay qof walba u malaysay inay bogsatay boogteeda, ayay oyday oohin qaraar. Maalintii arooska mid ka mid a asxaabtiisii uu wiilkeeda la ciyaari jiray carruurnimadiisii, iyadoo leh, Allah hadduu joogi lahaa wiilkayga, waxaa laga yaabi lahaa inuu arooso isagana xilligan. Waan qarsanahay in dunidu faqriga ku sii adag tahay, laakiin waxaan aqaanaa qof hodan oo cudurkiisa u oggolaanaynin inuu cuno waxaanan ka ahayn qudaar la kariyey oo keliya ama soorta iyo cuntooyinka la mida. Ma jiro wax ka dhiga nusqaanta wax fudud marka laga reebo in lagu qanacsan yahay Allah iyo qadarkiisa oo aad fahanto xaqiiqada adduunka, inay tahay dunidu meel imtixaan ee aysan ahayn meel abaalmarin, inay tahay meel beereed, yacnii halkii lagu shaqaysanayey oo wax lagu beeranayey ee aysan ahayn meel goosasho. Qofkuna waxaa laga doonayaa inuu samro marka la imtixaano ama wax laga nusqaamiyo, oo aan fahanno sidoo kale sababtaan u joogna adduunyadan inay keliya tahay wakhti kumeel gaara oo aan ku dhisanayno guryaha aynu ku waarayna ee jannada. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaaroo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.